Khiyaanadu waa khuluq iyo dhaqankaa xun weeye. Diinta Ilaahay ku baray iyo cilmiga Ilaahay ku siiyey, haddaad ka mid tahay dadka cilmiga leh, inaad bulshada u gaadhsiiso ayaa waajib kuga ah, sidii Ilaahay rasuulkiisu ay rabeen kuuna fareen. Hadalkaasi wuxuu xasuusiyey, walaalayaal, waxaan mimbarkan ka sheegay muddo ka hor, bila ah, muddo bilaa ka hor, fatwo ka soo baxday wadaaddo lagu sheegay culammada Soomaaliyeed oo dalkan iyo dadkan iyo bulshadan lagu gaalaysiinayay oo dhiiggooda lagu bannaysanayay. Waxaan maalintaa idhi waa fatwa siyaasiya laa fatwa diiniya sharciya, waa fatwo siyaasadeede mid diin ku dhisan maaha. Waxaynu maanta ognahay waxa maalintaa bulshadan iyo dadkan lagu gaalaysiinayey dowladda Itoobiya la yidhaahdo ayay heshiis la saxeexdeen. Mar hadday gaalada saxeexdeen, iyaguna waa gaalo. Waxaynu maanta ognahay waxa ka socda Soomaaliya dhexdeeda oo in dadkan wixii lagu gaalaysiinayey wax ka liita madaxdii maalintaa fatwada loo soo saarayay ay ku sifaysan yihiin, inay leeyihiin shuruud la'aan meeshaad doontaan qabsada, biyaha Soomaalida meeshaad doontaan ka gala, shuruud la'aan annagaa idin siinayne. Wadaadadii maalintaa diinta sheegayey ee aayaadkiiyo axaadiista daliilinayey aan maxalkeedii ahayn, maanta maye aayaadkii axaadiistii ma innagayna soo raaceen? Aayaadkii axaadiistii ma bulshadan iyo dadkan uunbay ku saabsanaayeen ay ku soo degeen? Miyay zuuleen? Shareecadu mid jiraysaa maalintii Ilaahay Nebi Maxamed ku soo dejiyey ilaa inta qiyaamadu ka dhacaysa miyaanay ahayn? Maxay u hadli waayeen? Maxay u odhan waayeen tanaa tii hore ka daran? Waxaan Ilaahay ugu mahadnaqayaa kelmadda halkaa ka idhi maalintii anigoon qeybka ogeyn in Ilaahay ii rumeeyey subxaana wa tacaala, ay tahay fatwo siyaasi aan ahayn mid diin ku qotanta. Sidaa daraaddeed bulshadan waxaan ugu baaqayaa culimmadeeda iyo waxgaradkeeda, waar diintiinnana barta, xaqana runta ka sheega, xuquuqda aad leedihiina Ilaahay uu idin siiyana subxaanahu wa tacaala ee diineed ee adduunyana sidii Ilaahay uu idinku dhiibay iyo nicmada Ilaahay uu idinku gallaystay sideeda uga soo baxa oo ku mahadnaqa. Culammadana waxaan ugu baaqayaa guud ahaan, Ilaahay ka baqda subxaana wa tacaala oo ballantii Ilaahay aad la gasheen ee ah inaydaan qarin xaqa ee aad caddaysaan, ballantaasaa Ilaahay nin kastoo cilmila ka qaaday. Waa ballan caam ah inay xaqa caddeeyaan dadka culimmadii oo aanay qarin, waa ballan Ilaahay ay la galeen. War ballantaa Ilahay la gasheen ka soo baxa subxaana wa tacaala oo ha khiyaamaynina ummaddanna. Waxaa nicmo Ilaahay ah Ilaahay inuu inaga dhigay ummad islaam ah, dowlad islaam ah, dal islaam ah iyo dad islaama baynu nahay. Dulmiga dhexdeennu ma bannaana, dulmi cid kale inagaga imanayaana ma bannaana. Taa waa in la wada ogaado. Markaa culammadiinna wax weydiiya oo yaynaan u haqaltaagin fataawaha isdhaafaya ee jahliga iyo aqoon darrida ku dhisan, ee siyaasadda ku dhisan, ee nacaybka iyo naca ku dhisan, ee aan diin ku dhisnayn. Ilaahay diintiisu ma waxay ogoshahay oo nin cilmile u ogoshahay oo culimo ah oo Ilaahay u sheeganaya shareecadiisana aqoon u leeyahay ummad meel degan inuu dhahdo ha la suuliyo, gebigooda waa la tirtiro? Ummad muslimiin ah oo jamaca iyo jamaacada oogaysa, oo jumcada iyo ciidaha oogaysa, oo shacairtii iyo halkudhigii diiniga ahayd oogaysa, oo tawxiidka ku wardiyeysa, bal calankooda ku qoratay, bal diinta dhigaysa ha la suuliya, xagee ku taallaa? Soo tii aan sheegaya siyaasiga ahayd maaha. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka baqaan. Waxaan leenahay Ilaahay jalla fii culaah yumhil walaa yuhmil. Ilaahay uu u kaadiyaa dadka, laakiin ma iloobo subxaana wa tacaala. Hadalkaa ka soo yeedhay bilo ka hor Ilahay agtiisa waa maktuub, way qoran tahay, waana lagu xisaabinaya haddaanay ka toobadkeenin. Maalin maanta ay ka itaalyar yihiin oo cid sacabka u garaacaysa iyo cid ay iska dhaadhicinaya midnaba aanay jirin, oo Ilahay maxkamaddiisa ay hortaagayiin subxaana wa tacaala. Waxaan leenahay fatwadii ku soo baxday dadkan iyo dalkan aad ka soo saarteen ee tidhaahdeen in lala dagaalamaa waajiba, jihaad ha lagu iclaamiyo, ku iclaamiya maanta kuwa kale haddaad dhab sheegaysaan runtii ka tahay. Haddii kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala.
U toobadkeena, waxaad tidhahdaan war hadalka hore naga dhacayna waa baatila oo aan bannaanayn, Ilaahay baanu uga toobad keennay, waayo toobadda Ilaahay baa leh subxaana wa tacaala.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.